Hay'adda Soydaafo ayaa magaalada Burco kusoo gebagabaysay tartan loo qabtay dhallinyarada leh hal abuurka ganacsiga, gaar ahaana ganacsiga faa'iidada u leh deegaanka ee loo yaqaano ganacsiga cagaaran, iyadoo dhallinyaradii tartankaasi ku guulaysatayna la siiyey lacag maalgelina oo dhan $1000. Ugu horeyn tartanka iyo qaabkii u socday waxaa ka warbixiyey agaasimaha hay'adda Soydaafo, Cabdisalaan Ibraahim Cawke.
Waxaanu ujeedka maanta aan xaggan u joogna waxa weeyaan inaynu abaal marino shan guuleyste tartan socday muddo toddobaad ah oo aan ugu talagalnay inaanu ku dhiirigelino dhalinyarta hal abuurka leh, hal abuurkaasoo khuseeyey dhanka cagaarinta ama deegaanka hal abuurada wax ka tara. Waxyaalihii aadka aanu u sameynaynay waxaa kow ka ahaa in dhalinyarta lagu dhiirigeliyo hal abuur aan hore u jirin oo aan dadkeenu badanka aanay ama ganacsi ahaan aanay u isticmaali jirin, una baahnaa in dhiirigelin yar haddii loo sameeyo qofka uu wax badan oo deegaankiina anfacaya, shakhsiyana dhalinyartii anfacaya uu noqon lahaa. Sidaynu wada ogsoonnahay, hay'adda wadaniga Soydaafo 20kii sano u dambeeyey waxay ka shaqeynaysay inay wuxuun ka buuxiso baahiyaha deegaanka iyo bulshadaba. Si gaara waxay u caawinaysay ama wax uga qabanaysay kobcinta xirfadaha dhalinyarta. Marka maanta tani waxay noqonaysaa mid u gaar ah oo aanan hore u qaban in dhalinyarta hal abuurka caynkan oo kale leh ee weliba ku ganacsanaya aanu at least magaranaysa aanu dhiirigelin u sameyno. Dhiirigelintan la sameynayay waa kooban tahay oo wax weeyaan abaalmarintan abaalmarin yara kooban weeyaan, laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan inaanu sameyno mahadcelin horta u sameyno kow dadka oo naana hawl fiican baad hayseen, laba inaanu dadka tusno oo aanu usoo bandhigno inay jiraan dhalinyar hal abuur samaysay waxyaalo deegaanka dhib ku keenayay ka sameeyey wax ay bulshadu manaafacaadsan karto.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dhallinyaradii hal abuurka kusoo bandhigay tartankan iyo weliba kuwii ku guulaystay.
Waxaan ka mid nahay dhalinyarada hal abuurka sameeyey. Hal abuurkayga waxa weeyaan qashinka deegaanka lagu daadiyo aynu ka sameynay, maadaama qashinka deegaanka lagu daadiyo dhibaato weyn u yahay deegaankeena. Waxaanu ka sameynay wax soo saar leh saladahaas iyo alaabta qalimaanta lagu gurto iyo wax soo saar kaloo fara badan ayaanu ka sameynay. Qashinka deegaanka lagu daadiyo sida caagadaha, kuwaas waxay ka samaysan yihiin kartoomo, kuwaasina waa caagadihii la daadiyo aanu dhir ku dhex beerano. Saladahaasna waxaan ka sameynay qoryaha la daadiyo. Dhammaan waxaas waxay ka wada samaysan yihiin iyo agabyo badan oo soo saarno aan sameyno qashinka deegaanka lagu dhibaateeyo ee lagu daadiyo. Runtii bulshadeenu kuma baraarugsana qashinka deegaanka lagu daadiyaa in wax soo saar laga sameyn karo, aan dib u samaysan karno, aan wax badan u adeegsan karno.
Banigaygan wuxuu aasaase dhaba u yahay dadka dhirta dalkeena ka baxda oo aan kasoo saaro shaambooyada, cadarada, saliidaha iyo facewash-ada iyo dumarka wax isku qurxiyaan oo dhan, anigoo ka faa'iidaysanaya dhirta dalkeena. Kambanigayga markaa arkay wadankeena wax chemical lasoo gelinayo iyo dhibaatooyin baahsan, waxaan dalka dibadiisa wax lasoo dhoofiye mooyaane inagu inaan waxba dhoofinin, tayada quality-gan waxba ka lahayn, waxa laga soo saaray waxba ka lahayn, yacni aan laga garanaynin, wadankeena lasoo daynayo waxyaalo dhib badan. Taasaa igu kaliftay inaan kambaniga aasaaso. Muddo dheerna waxbarashadiisa ayaan ku jiray inaan aasaaso. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan hay'adda Sodeefo iyo barsaab ku-xigeenka iyo dhammaan waftida kasoo qayb gashay. Yacni arday dadka saad u dhiirigelinaysaan anaga waxay noo tahay muhiim. Weliba aniga Nabiila ahaan waxaan dareemayaa confidence, yacni kalsooni aan dalkayga iyo dadkaygii madaxda ay garab istaagyihiin. Waxaan daacad u ahay waxaa soo shahaadaha inaan wasaaradda caafimaadka aan ka qaato shahaado, weliba si aan dalka wax ugu soo geliyo anigoo bixinaya cashuurta dalka.
Waxaa nagu dhiirigelisay inaan sii wadno hawshan muhiimka aan wadno. Annagu waxaan ku tartamaynay saladahan iyo caagagan oo runtii deegaankeena dhibaato fara badan ku haya, kuwaasoo aan doonanay inaanu ku bedelno halkii bacda. Maalin walba waxaan sameynaa dhowr saladood, kuwaasoonu qaybino maamooyinka.
Si ay ugu soo adeegtaan, si ay meesha uga baxdo bacdii lasoo iibsanayay, bacdaasoo dhibaato fara badan ku haysa deegaankeena. Tani waxay caqabado weyn nagu keentay inaan yacni bulshadii kala kulanno falcelin xun, taasoo ah inuu naloo bixiyo magacyo iisoo garo dee aada u xun oo ah khashin urursadooyin. Muxuu ahaa inaan dhinacii feminka oo kale aanu kala kulanno dhibaato, taasoo aynu dhibaato nagu noqotay inaan muxuu ahaaye markaan caagadaha soo gurayno oo kale xaafadihii nagu idhaahdaan "Joojiya waxaan aad wadaan" oo kale. Iminka laakiin dhiirigelin bay noo siiyaan oo waxay nagu idhaahdaan "Noo sameeya." Hooyo walba caagadaha wax kusoo iibsato dib bay noogu keentay, saliid baan ugu sameynaa, iyadoo dib u isticmaasho kusoo adeegataa.
Kabadheere Nursery Center waxay ku taallaa goobtu jaamacadda Burco agteeda. Nurserygu waa goob ka maqan magaalada Burco oo ma jirto meel weyn oo nursery-a oo maanta magaalada Burco u diyaarsan oo ganacsi lagu talagalay. Adeegeegu waxa weeyaan waa saddex adeeg weeyaan: inaan horta dhirtii diyaarino oo aan dhirtii la beeran lahaa, kuwii la harsan lahaa iyo kuwii quraxaadkiiba inaan meesha ku diyaarino. Talabaad waxa weeyaan dhirta ay dadku beerteen inaanu qusayno, buufinno oo hagaajinno. Ta saddexaad waxa weeyaan inaanu goobaha nashqadaynta ah samayno, oo iminka hundheelkan oo kale oo adiga arkay qaybta ugu weyn ee quruxdiisa waxaa ka qayb qaatay dhirta. Dadkii nashqadaynayey waxaa looga yeedhay Hargeysa. Inanka imika daweeyana waa inan Etoobiyaana. Annagu waxaan doonaynaa wixiiba inaanu isla fuuqsanno oo aanu deegaankii Burco ku diyaarinno.
Marka hore waan salaamay dhammaantiin. Allah ayaa mahad iska leh inagu kulmiyey inakoo nabad ah oo wada caafimaad qabna. Magacaygu waa Nasrin Cabdiraxmaan Maxamuud, waxaanan ahay aasaasaha Badbaadi Baradaada, kaasoo looga jeedo muxuu ahaye in ay environmentka ilaaliso oo loogu talagalay waxyaabaha dhibaatada inagu haya, sida caagadahan inawada horyaala. Caagadaha inawada horyaala biyayn mar keliyaata ka cabnaa oo isticmaalkoodu waa mar keliyata, laakiin maxaynu samaynaa? De waynu tuurnaa. Haddaynu tuurnana intaasoo kun oo milyan ay muxuu dhulka ay ku qaadataa inay galaan amba ay burburaan, oo waxa weeyaan ay jiraan dhibaatadooda sii jirtaa. Marka anigu waxaan sameeyaa caagadaha nooc walba oo caagadoo la isticmaalo ayaa waxaan u bedelaa wax qurux badan oo dib loo isticmaali karo. Dhinac marka laga eego environmentkii muhiim u ah oo ilaalinaya deegaankii, wasakhowgii waxyaabihii ka ilaalinaya, dhinaca kalena macaamiishayda siinaya products aad u jaban oo aad u qurux badan, loo customize gareeyay say u rabaan, lacag jaban oo wadankii lagu sameeyeyna ay siinayaan.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha qoyska ee gobolka Togdheer iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, iyagoo hay-adda Soydaafana ku bogaadiyey barnaamijkan dhalinyarada u qabatay.
Waxaan u mahad celinayaa hay-adda Soydaafo ee soo qabanqaabisay arrintan ku saabsan businesska, xagna deegaankii ka anfacaysa, iyadoo maskaxda la tuujiyey ay tahay wax cusub oo dalkeenna ku cusub, in waxyaaba aynu hore u isticmaali jirnay aynu dib mar labaad u isticmaalno, waxyaabo kale oo faa'iidale laga sameeyo. Sidoo kale inay dhallinyaro ku dhiirato oo dhirtii dalkeenna ay wax ka samayso, iyaduna waa muhiimad kaloo gaara in la helo dad maskaxdii tuujiyey. Dhallinyaradaa guulaysatay waa ku bogaadinayaa businessyadaa maanta iyo guulaysigaa maanta, oo iyagana waan u baarigayaa. Ilaahay ha idiin barakeeya baan leeyahay. Ilaahay kuwii ay anfacaan ha ka yeelo. Hay-adda Soydaafana waxaan ku dhiirigelinayaa inaanay halkaa kaga hadhinee bal ka war hayso waxyaabihii kale ay ka taageeri karto ka taageerto. Annagu ka dowlad ahaan iyo ka wasaarad ahaanba diyaar baan idiin nahay wixii aanu la qaban karno.
Shantan kambani ee ku guulaystay tartankii hal abuurka ganacsi iyo marti sharafta kaleba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa wax lagu farxo. Anigu waxaan idiin arkaa hal abuurkiinaas inuu yahay wax soo saarkii dalka, inuu la mid yahay. Dalka waxaa ku badan badeecadda aynu la soo degno, laakiin kama faa'iidaysano sidaa isu tijaabiseen, kama faa'iidaysano dhirteenna dabiiciga ah, ama hadday buuro tahay iyo hadday macdan kale tahayba ama hadday wax kale tahayba, aqoonteenna kama faa'iidaysano. Marka tartankaa ku soo baxdeen, hal abuurkaa samayseen iyo hay-addaa idinla dadaashayba, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, waanan ku faraxsan lahay.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV,